Kulankan Customs Trade and Transport Forum ujeedadiisu waxay tahay inuu kulmiyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh xuduudaha, baraha xuduudaha shaqadooda ay la xiriirta ee dalka laga soo galo, iyo ganacsatada, rugta ganacsiga, brokerska iyo intaasoo hay-adu xiriirina. Waa madal samaysmayso looguna talagalay inay qabsoonto sanadkii laba goor ugu yaraan. Madashan waxa ay ka kooban tahay hay-adaha dowladda oo kale ah Wasaaradda Beeraha, iyadoo aan ka fiirinayna dhanka cuntada lasoo dejiyo, raashinka, hilibka, qudaarta iyo dhirta dhoofintooda iyo soo dejinta intaba, Wasaaradda Gaadiidka iyo Saadaasha Hawada, Wasaaradda Caafimaadka, si iyadana aan u fiirino waxyaabaha dalka soo galaa oo medical stuffiska ah, Wasaaradda Dekedaha oo iyadana lafdhabar u ah. Waxaa kale oo xubin ka ah Wasaaradda Amniga, oo guud ahaan si loo xaqiijiyo dalka waxyaabaha soo galaa oo la xiriiro amniga iyo si loo ilaaliyo muwaadiniinta badqabkooda, waxa soo galaana ay sifo sharciga inay kusoo galaan loo xaqiijiyo. Wasaaradda Ganacsiga, guud ahaan ganacsigii dalka inay regulate garaysa ay tahay. Somali Bureau of Standards, quality controlka oo mar dhow dalka shaqooyin ka bilowday inay hubiso tayada alaabta badeecada dalka soo galaysa, iyadana guud ahaana su-aalo badan kasoo laabteen oo xalkeeda ay ahayd inaan si guud iskula galno, haddii ay noqon lahayd rugta ganacsiga iyo hay-adaha dowladda ee khusayso. Sidoo kale waxaa xubin ka ah markii ay imaato rugta ganacsiga matalayaal ka socdo ganacsatada wax dhoofiso waxna soo dejisa labadaba ka kooban, custom brokerska oo ninkii odagaa saaxiibkeenna meeshaan ka hadlay oo qayb ka yahay, iyagana waxay ka yihiin xubin muhiima. Waxaa kale oo xubin ka ah guddiga gaadiidleyda, maadaama ay muhiim u yihiin dekadda badeecada ka soo saarideeda iyo gelinteeda intaba. Hay-ad walba waxaa matali doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, laba xubin oo ka socoto, oo forumkan kulamadiisa sida uu qabsoomayo secretariat leh, chairman leh, xubnahaasna leh, si loogu address gareeyo guud ahaan issueska taagan ee soo baxa, hay-adaha dowladdana ee loo streamline gareeyo shaqadooda, loo coordinate gareeyo. Ganacsaduhuna wuxuu ogaal u yahay siyaasadaadka dowladda ee hay-adahaas kala duwan ka soo baxa, haddii ay noqon lahayd amniga, haddii ay noqon lahayd caafimaadka, haddii ay noqon lahayd quality controlka, haddii ay noqon lahayd beeraha iyo waxyaabaha la xiriira dalka, maxaa laga dhoofin karaa, maxaa la soo gelin karaa, intaba inay ka warqabaan. Muhiimadda ay leedahay warqabkaasi waxay tahay, number one, transparency inaan xaqiijino, qofka ganacsadaha ee Soomaaliga inuu yaqaano dalkan waxa uu soo gelinayo costiga ay ku kacayso inuu garanayo, number one. Number two, inuu garan karo dowladda maxay kaaga baahan tahay, iyadana inuu garan karo. Number three, inuu garan karo processka uu marayo. Inta markii ay suuragal u tahay qofki inuu fahamsan yahay waxa ay ku kacayso, waxaa u fudud isagoo processkii fahamsan, costiga ku kacaa fahamsan, all requirementska hay-adaha dowladda u baahan yihiin fahamsan, inuu si fudud wixiisa kula soo degi karo kulana bixi karo. Arrintaasna waxay ku dhici kartaa forumkan oo aan isla xoojino, iyadoo ay qeyb laga wada yahay dowladda. Hadda waxyaabahay ku howlantaha waxaa ka mid a tariifada aan isticmaalno inaan u guurno ad valorem, maadaama dalka deyn cafintii laga dhaafay, la rabo dakhliga dowladda oo muhiimadda koowaad, midda labaad iyo midda saddexaad oo sare u qaadista dakhliga yahay, in ad valorem based loo guuro sida dalalka kale. Sidee loogu guuraa? Wadatashi ganacsatada, rugta ganacsiga, hay-adaha dowladda. Madashaana inay fududayso in dowladda si fudud ay marxaladaas ugu guurto, iyadana aan u xaqiijino, oo qeyb ka ah cost predictability-ga, inuu saadaalin karo meesha loo socdo qofkii, aysan ku noqon badeecada intaasaan ku keenay, suuqa intaasay ka joogtaa, culayskaasay igu keenaysaa, badda inaan ku daadiyay noqonaysaa, ma saari karo. Su-aalahaas oo dhan si aan uga baaqsano in madashan aan arrintaas ku xalino. Waxyaabaha kaloo aan rabno muhiimka ah simplificationka ka mid a hawsha customska ama baraha dalka laga soo galo, haddii ay noqon lahayd bad, haddii ay noqon lahayd hawada iyo haddii ay noqon lahayd berigaba, in la fududeeyo iyadana oo aada muhiim u ah shaqadan.
Inaan meesha ka saarno shaqada duplicationka. Furdada maxay qabane? Quality controlka muxuu qabanaa? Doorka amniga muxuu yahay? Turbataria doorkeeda muxuu yahay? Wixii duplication inaan meesha ka saarno, iyadana arrintaas aan ka wada shaqeyno. Wixii unnecessary approval levelska, iyadana inta waxaa lagu approve garaynaa ganacsadihii, haddana wuxuu u baahan yahay the same approval inuu xagga ka maro. Muhiimiya ama loo baahanya arrintaas inaan isweydiino si wada jira. Haddii aan loo baahnayn, inaan meesha ka saarno si aan u fududeyno. Sidoo kale stepska la marah oo kale, processka markay noqotay, isagana inaan mid fudud aan ka dhigno. Waxaa la dhahaa wadamada wax soo saara, shay kasta, badeeco kastay soo saaraan, halka dollar ee gala, halkaas dollar wuxuu u baahan yahay wax ka badan $2. Researchka la sameeyo, almost $2.19 inuu badeecadaas wadamada kale ee wax dhoofsada ee dhaqaalahoodu liito inuu keeno. Halkii dollar ee badeecada ku kacaysay, $2 iyo wax ka badan waxay dul fuuraysaa shaygaas. Waxayna ku dul fuulaysaa hadday noqon lahayd transportationkii oo guddigii gaadiidleyda iyo qayb ka yihiin, haddana dekada laga yaabo inay ganacsatada culeys ka sheegato, iyo processka kale ee tirada badan ee abuurma oo duplicationka uu ka mid yahay, approval levelska tirada badan uu ka mid yahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino costiga sida aan u ridi karno si trade volumeka kor ugu kaco, guud ahaanna ay saameyn ugu yeelatay in dakhliga dowladda uu sare aado. Fududayntaas marka waxay ku dhici kartaa: number one, isticmaalka tiknolojiyadda; number two, meelmarinta shuruucda iyo xeer nidaamyaasha asaasiga u ah shaqada furdada; number three, wada shaqaynta hay-adaha dowladda; iyo number four, wadatashi joogtaa oo aan la yeelano ganacsatada Soomaaliyeed, oo aan rabno inaan ku xaqiijino forumkan hadduu Ilaah yidhahdo maanta wixii ka dambeeyo. Qodobka kale ee muhiimka ah isagana aan rabno, harmonizationka asal ah oo ilaa hadda aan ku guulaysanay inaan midayno tariifada Muqdisho iyo Kismaayo, rabnana dalka intiisa kale inaan isku ballaarino hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida aad ogsoontihiin, Soomaaliya waxay ku biirtay East Africa Community. Pillar weyn oo ka mida waxaa ka mid a custom union, in customska la mideeyo. Customska haddii aan rabno inaan la midowno Tanzania iyo Kenya, maxay qaadanaysaa inaan annaga customskeena aan midayno? Aaday muhiim u tahay si guud ahaan meel kasta oo custom ah dakhliga dowladda sare uga kaco, ganacsaduhuna uu qanacsan yahay, aaminsan yahay wixii ganacsadaha uu Boosaaso kala kulmi lahaa inuu Muqdisho kala kulmaa, Muqdisho wuxuu kala kulmaya inuu Garacad iyo Kismaayo kala kulmaa. Waxaa dhacayso in la streamline gareeyo shaqada customska, la harmonize gareeyo, dakhliga dowladdana la wada fahamsan yahay, meel kastoo qofku kala soo dego inuu bixinaa qiimo isku mid ah. Arrintaasna waxay muhiim u tahay inaan customskeena midayno. Markii aan taas ku guulaysanana, inaan la midayn karno arrimaha farsame ee naga xiga dhanka East Africa Community inaan ku biirno, maadaama Soomaaliya la aqbalay, madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo saxiixay heshiiska ku biirista. Arrimaha farsame ee hor yaallo, tiirka ugu xoogan oo customska ah, inaan u diyaar garowno iyadana inaan harmonize garayno customskeena. Arrintaasna waxay ku dhici kartaa guud ahaan in coordinated effort inay hay-adaha dowladda ay muujiyaan, forumkan meeshii lagu xaqiijinaya oo noqdo, ganacsatada iyo rugta ganacsigana ay qayb ka wada yihiin. Sidoo kale inaan standardization aan ka sameyno procedureska iyo formatka iyo policieska iyo documentska la isticmaalo marka custom clearancega la sameynaa guud ahaan customska dalka haddii ay noqon lahayd. Sida aad la socotaan, presentationkan aad ku arkayseen, waxaa la dhaqan geliyey Somali Custom Automated System, declaration formka uu mid yahay hadda, haddii ay noqon lahayd Kismaayo iyo haddii ay Muqdisho noqon lahayd. Iyadana inaan arrintaas aan sii xoojino. Arrimaha ugu muhiimsan ee forumkan loo aasaasay waa midaas, in communication gap uusan dhicin, ganacsaduhu uu baraarugsan yahay, rugta ganacsiga ay baraarugsan tahay, guddiga gaadiidleydu ay baraarugsan yihiin, turbataari ay baraarugsan tahay, wasaaradihii, hay-adihii dowladda ee guud ahaan hawshan ku shaqada lahaana ay baraarugsan yihiin. Kulankaas hadduu Ilaah yidhahda maanta waa noo furitaan. Inuu intaan ka baaxad weynaaday ahayd iyo dad badan oo muhiim u ahaa inay kulankan kasoo qayb galaan, guddigaana xubin ka ah oo aan dalka joogin. Intana waxaan rajaynaynaa kulamada dambe inaan isugu imaano. Working groupska loo baahan yahay in la aasaaso oo looga baahan yahay si shaqadii farsamo ahaan loo daadejiyo, intaasoo dhan way samaysmi doontaa. Culayskana waxaan sugu geyn doonaa in meeshaan lagu xaliyo, lagu address gareeyo issueska taagan, hadday ganacsadaha ka imaanayso iyo haddii ay brokerka ka imaanayso. Guud ahaan shuruucdii meelmarinteedii, sida aad la socotaan, haddii ay noqoto broker regulationka, isaga miiskuu saaran yahay, inaan dhowaan meel marinaan rabnaa.
Ka hor inaan wadatashi la sameyno brokerska, hadduu Ilaah yidhaahdo. Enforcement regulation, inta ugu badan ganacsadaha Soomaaliga waxaa lagala kulmaa isaga laftirkiisa in uu badeecadu wata iyo wuxuu soo declare garaynaya inay kala duwan yihiin. Arrintaas culays weyn oo taagan waaye. Enforcement regulationkii oo meesha ka maqanna qaybay ka ahayd. Hadda haddii waxaasay dhacaan, ganacsadaha muxuu la kulmaa oo penalty ah? Waa inuu sii yaqaanaa, inuu ku talageli karo, ka gadaalna isaga calculationkiisa uu samaysan karo. Ganacsi waaye, ma penaltygaa qaadataa mise marka hore waxaad declare garaysaa si saxa? Inuu isagana uu samey karo. Isagana shuruucdaas waa diyaarinaynaa. Automationska, custom automated system oo dekada Muqdisho iyadana si full ah looga dhaqangeliyey, rabnana inaan sii xoojino systemkaas iyo waxyaabaha technicality issueska oo ka taaganna inaan xal ka gaarno, haddii uu Ilaah yidhaahdo, ay naga soo gabagabowdo. Guud ahaan dakhliga dowladda priority uu dowladdu u yahay. Booliiska hadda sheekaysanaynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shalay ka qayb galay sanad guurada booliiska, waxyaaba uu ka sheegay si amniga loo xaqiijiyo, isagoo booliiska uga mahad celiyey amniga caasimadda iyo guud ahaan siday ula tacaaleen, in booliiska la biirin doono. Biirinta booliiska maxay u baahanaysaa? Wax walba waxay ka dhalanaan financial implication ay leeyihin. Who is gonna pay for it? Yaa bixina? Booliiskaas dheeraadka la qorayaa bixina? Annagaa nagala rabaa inaan shaqeyno oo aan soo xareyno. Militariga, si amniga dalka loo sugo, AMISOM dalka lagala wareego, isagana casriyeyntiisa, qalabeyntiisa, biirintiisa, intaba maxay u baahan tahay? Serviceska dadka la siiyay ka mid tahay. Iyadana waa bixinayo dakhliga aan soo xareynay ku xiranta. Muwaadinka Soomaaliyeed marka ama canshuur bixiyaha waxaan rabnaa inuu sidaas u fahmo serviceski dowladda bixinayso oo asaasiga ah. Haddii dowladnimada meesha ay ka baxda, chaos oo dhaco, fawdo ay imaato, ma ganacsan karaysid, iridaada kuuma furnaanayso, faa'iidada ku talagelaysid ma imaanaysid, intaaba meeshay ka baxaysaa. Sidaas darteed in canshuurta la bixiyo inay muhiim tahay, dowladnimadana ay lafdhabar u tahay. Deyn cafinta waxyaabaha ka dhashay oo ugu culus waxaa ka mid ah in grantska meesha ka baxaan. Haddii deyntaadu ay ahayd 64% to GDP, 64% GDP-ga dalka haddii uu deyn ahaa, oo la yidhi waa lagaa qafiifiyey, 64 a lagaa keenay, less than 6% yaa lagu keenay, deyntaada sustainable level a la keenay. Hadda ka gadaal grants laguma sii karo. Operation costigaadana waxaa lagaa rabaa own source revenue-ga, dakhliga gudaha, inaad ka finance garaysid oo aad ka dabooli kartid, sidoo kalena inaad deyn usoo qaadan kartid waxyaabihii developmentiga ah. Ma rabna marka mushaarka iyo operation costiga in sidoodaba wax deyn ah, maadaama grantska meesha ku baxeen, in lagu wado. Sidaas darteed ay muhiimadda koowaad, tan labaad, tan saddexaad ay tahay dakhliga gudaha sare u qaadistiisa. Haddii ay noqon lahayd dhanka canshuuraha beriga, iyaga laftirkooda systemsa ka socdo, systemka road taxiga oo aan automate garayna kana dhammaanay January 1stina, aan rabnay inuu effective noqdo, baabuur walbana qof walba oo canshuurtiisa ku bixin karo isagoo gurigiisa jooga haddii uusan register gareeyo, isagana uu qaadan karo. Haddii mar la register gareeyo, quarterly canshuurta ugu dallacmayso. Askariga meesha taagan ama qofka meesha taagan idaa shaxaadan ku siina hadduu yidhaahdo, waxa uu ku talagalaa berri ka maalin markuu baabuurkiisa inuu gado rabo ama uu rabo inuu nootaayo geliyo, saddex nambaroo qofka nootaayada garaaca wuxuu fahmi karaa baabuurkan inta canshuur ee ku taagan. Hal sano adoo canshuurta bixin, qofka ugu horreeya ku qabta adigoo shalay soo bixinaya canshuurtii in la eg isku furdaaminayo soo gudbaayay, iyadana haddana waxaa imaanayso ka ugu dambeeya ku qabta 2 sano kabacdi inuu ku yidhahdo intaas kun baabuurkiisa, baabuurkii lacag u dhiganto canshuuraha kugu taagan. Intaasoo culaysa inaadan qaadan, dowladdana aa fududaysa si miisaaniyadda dowladda oo aad la socotaan inay 1 billion ka sara martay si loo finance gareeyo, dakhliga gudaha kor in loo qaaday rabto. Canshuurta kirada guryaha iyadana rental income tax system aan rabno qofka muwaadinka ah ee guriga samaystay. Qofka incomeka siyaabo kala duwan kusoo geli karaa. Qofaa business samaysana, qofka business samaysta sanadku markuu dhamaado faa'iiduu sameynaa, faa'iidadan ka canshuureynaa. Qofaa shaqo tagaa oo professional ah, bankiska uu shaqo tagaa, companieska kale uu shaqo tagaa, dowladda uu shaqo tagaa, mushaar uu helaa, mushaarka laga canshuuraa. Qofaa wuxuu sameynaa laba guri uu dhisanaa, wuu kiraysanaa. Maxaa soo galaa? Incomeaa soo galaa, isagana waa laga canshuuraa. Si fudud oo canshuurtaas u bixi karaan iyadana u sameynayna oo systematic ah oo hanaankii hore aad uga gedisan. Iyadana waxaan rabnaa inuu arrintaasoo nala jaan qaado. Guud ahaan diyaarinta shuruucda, systemyada, haddii ay noqon lahayd furdooyinkii, hadday noqon lahayd canshuuraha beriga, waa u taagannahay. Waxaan xaqiijinaynaa muwaadinka canshuurta u bixiyey inay si toosa qasnada dowladda u aado, isagana uu dareemo impactiga, hadday noqon lahayd serviceska la bixina, amniga ugu horeeyo, waxbarashada ugu horeyso. 3000 oo macalin miisaaniyaddii hore ay ku jirta, haddana 3000 oo dheeraada lagu daray, loogu talagalay dadka tabarta daran ee waxbarashada aan iska bixi karin in kor loo soo qaado. Qofkaasna hadduu waxbarasho helo, berri uu shaqay karo. Poverty trapka waxyaabaha looga bixi karana ay asal u tahay.
Isaga noloshiisa uu ku fargaray karo, skill oo ku shaqaystana uu heli karo. Intaasay dowladdu u taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed inay nala fahmi doonaan arrintaasna, ay dhankooda nagala fududay doonaan. Annagana mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan address gareyno caqabad kasta ee muwaadinka iyo canshuur bixiyaha haysato, iyadana aan meesha ka saarno una fududayno si fudud inuu wixiisa ku bixi karo. Waa ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaan ka ballaarto, insha Allahu tacaala, laakiin technically markaan u dhaadhacno fulinta iyo wadatashyada iyo hay'adaha iyo ay qusayso, agaasimayaashooda guud oo xubnaha ka ah iyo hay'adaha kale ee qusaysaba, inaan si joogta ah u joogtay doono wadatashigan, rajaynaynana inuu noqdo mid miro dhala ee dowladnimada wax weyn uga dhigan.